Xukuumadda Somaliland waxa ay xabsiga ka sii daysay Koroleyl Jaamac Maxamuud Aadan oo Doolaal ku magaca dheer. Haddaba Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo xarigga korneylka hore uga hadlay ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal sida uu u arko sii daynta korneylkaasi.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Mujaahid Doolaal inuu xorriyaddiisii dib u helo, isagoo ku xidhnaa markiisii horeba xadhig aan xaq ahayn oo cadaalad ahayn. Inuu cadaalad helo, inuu xorriyaddiisii helo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u hambaliyeeyo oo aan Ilaahay baa mahadda u mahadnaqo odayaashii iyo waayeelkii uu Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, uu hormuudka ka ahaa, Suldaan Xasan Mataan, oqaashii iyo odayaashii ku howlanaa inta badan siduu xorriyaddiisa usoo heli lahaa. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Iyo waxaan kaloo nabadgeliyo, nabadgelyaha lagu ciido. Ciidamadii caraysnaa iyo ciddii caraysnaydna waxaa leeyahay qarankiina u shaqeeya, ummadda u shaqeeya, waynoo nabadgeliyo, dadku ha isdejiyeen, dhibaato ma jirto. Waxaynu ka cabanaynay, dhawaaqeennuna ahaa Doolaal siduu xorriyadda u heli lahaa, wuu helay. Wixii dambe iyo wixii arrimaha dambena waa laga wada hadli doonaa.
Waayo boqor, waad mahadsan tahay. Waxaad xarigga jenaraalka ku sheegtay in uu yahay mid sharci darro ah, waxaananu ognay in maxkamad la geeyey. Markaa sharci darradaa halkeed ka keentay?
Horta maxkamadda waynu dhegaysanaynay, waynu la soconay. Markiisa hore horta cadaalad mu helin oo looyar uu isku difaaco muu qabsan. Hase ahaatee maxkamaddii iyo xeerlaalintii ciidamadu wax alla wixi ay markhaati keeneen way ka jabeen, wax dembi oo lagu helay ma jirin. Waan dhegaysanay, waan la soconnay. Markiisa horena waanu ogeyn inaanu wax dembi a lahayn, waan la soconnay. Marka waxa weeyaan arrinka labada sane ee la xukumayna waxay ahayd waxaa lagu qarinayey fadeexaddii ka dhacday iyo camcamadii lagu sameeyey generaalka ayay ahayd, unu xilqarsi ayay ahayd, ma ahayn wax xukunoo dhacay mid. Waa ku maqlaya.
Waayay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, waxay dad badan isweydiinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedkii sida weyn ugu ololeeyey in uu talada dalka qabto. Dad badan waxay leeyihiin boqorkii iyo madaxweynihii markiiba way isa seegeene, halkee wax ka xidhmi laayin?
Wallaahi anigaba maaha, dalkao dhan bay siseegsan yihiin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu anagu dee mas-uuliyadda loo dhiibay ee uu loo doortay waa mas-uuliyad weyn, waan ku ixtiraamaynaa. Mucaaradeedu kuma kicin. Waad arkaysaa xisbiyadii qaranka dhibaatada haysata, waad arkaysaa ee maalin walba xadhigga iyo dhibaatada iyo dulqaadka ay iyagoo mucaaradee dulqaadanayaan. Madaxweynaha wax kale ma lihine, waxaanu leenahay war dalka iyo dalka isku wad. Waxaanu leenahay waktigaaga dhamayso, nabadgelyo ku dhamayso, isku wad dadka ku wad, nabadgelyo ku wad, cadaalad ku wad. Intaas aanu anagu leenahay weye, waxa weye odaynintinimo ku wad. Laakiin waxaad moodaysaa xaqiiqatan dee waddadii waayeelnimo ee laga rabay odaygu wuxuu ku bilaabay si aan qaangaar ahayn buu hawlaha u bilaabay. Marka waan ka xunahay runtii isagoo maanta 80 jir ah, laakiin maanta waan uga hambalyeynayaa mowqifka uu ka qaatay saliimkaa ee uu yiri maanta dee dalka dhibaatay ku keenaysaa arrinkaasi, ninkaasi mana hayn karaysaan. Go-aanka uu ka qaatay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waayo boqor, hadda waad og tahay shacabka Somaliland si weyn ayay boqorkii dee muddaba hadda kuu laayihiin, dalkana muddo waad ka maqan tahay. Goorma ayaad dalka imanaysaa?
Bacdal ciidka ayaan doonayaa inaan imaado haddii lahayd. Waxa weeyaan dee dantayda danahaygaan ku maqnay, wax dhibaato ahi ma jiraan, waxaan dalka kaga maqan oo dhibaato ahina ma jiraan.